Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid ah injineeradii ka soo shaqeeyey mashruucii biyo ballaadhinta ayaa ka warbixiyey caqabadaha hortaagan qorshihii biyo ballaadhinta ee uu wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore uu hore u sheegay inuu fashilmay. Waxaanuu injineerku faahfaahiyey sababaha keenay inay magaalada Hargeysa biyo ku filan heli weydo. Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo faahfaahinaya arrimahaasi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii la kharibay, ciddii kharibtay waa in la helo. Marka haddana lasii baadho, la yidhaha: ma aqoon darray waxaanay u dhaceen? Ma talagal bay u dhaceen? Ma badheedh bay u dhaceen? Ma ujeeddo gaara baa laga lahaa? Ma sidii loogu talagalay baan loo qaban? Ma ciddan meesha la geeyey baan aqoon u lahayn? Ma cidda geysay baa ujeeddo kale ka lahayd oo wuxuun ku qarsanaysay? Ama ha ahaatee dowladdii hore. Yes, Kulmiyaan ahay, laakiin Kulmiye kuma taageerayo khaladka bulshada uu ku samaynayo. Marka midi waxa weeye waa mushkiladda jirta oo biyaha Hargeysaada. Biyaha Hargeysaad waxaa loo baahan yahay in ka badan 30,000 oo mitir cube per day, waayo dadka ku nooli waa 1.2 million. Cashuurtay soo saaraana waa 40% national budgetkeenna gebigiisaba. Macnaheeduna waxa weeye 100,000, 100 milyan in ka badan oo lacaga ayuu gobolkani keligii soo saaraa. Weli waa sidii un, weli waa sidii un, still waa sidii un. Waxaa la raadiyun meel kale. Meeshaa kalena anigu waxaan aaminsanahay in ceelka la qoday horta wuu ka yaraanayaa 24 inch. Waa in loogu talagalo marka caasimadaad ku waraabinayso ugu yaraan 50-ka sane soo socda populationku intuu gaadhayaa, baahida biyuhuna intay gaadhaysaa. Haddii 8 inchinkii hore loo qoday, inuu 76 qoday, dee bamka lagu ridayaana wuu yaraanayaa, dabcan wuu yaraanayaa. That means biyihii still iyagoo badan oo aquiferku buuxo ayay yaraanayaan. Marka lama odhan karo biyaha yar dee meesha ku jira oo ceelkii biyo ma soo saaraye. Haddii la yidhahdo meeshii waa failure, bilbetel iminka su-aashan wasiirko kale aan ku noqdo, biyihii waa failure buuri. Ma wuxuu failure yahay inta la test gareeyey oo lagu test gareeyey bamkii ugu weynaa ayuu ceelku muddo 30 daqiiqo gudahooda inta laga soo saaray 2 milyan oo litir ayuu go'ay markuu 6 mitir dhaadhacay? Hadda eeg, xisaabtu way go'antay. Waa 30 meter cube within one second, 1 meter kadib ayuu go'ay miyaa? Markaa waxa weeye aquiferkii baa dee aan jirin. Ma sidaa loomaba test garayn weli. I don't think in sidaa loo test garay. Ilaa sidaa loo test gareeyo mana lama odhan karo horta systemku waa failure, lama odhan karo, because bamku dibaddu yaallaa, waa la sameeya, waa lasoo iibsan karaa, ka ugu weyn waa lagu ridi karaa. Beebkuna hadduu dhuuban yahay waa la iska bedeli karaa, but nothing else. Ceelkii haddii la qoday in si wacan loo test garay wey, markaasaa la odhan karaa oo weliba bamka ugu weyn lagu test gareeyo. Weli kuwa Geedeeble laguma test garayn bamkaan sheegayo. Anigu 2005kii waxaan weydiiyey ka ugu weyn in ku test garayn karo aan aquiferka Geedeeble waa $8,000. Waxaa lagu soo qaadaya waa $4,000, waa 300 oo kg. Dherarka wuxuu leeyahay afar nin joogood weeyi. Inagu joogaynu wax ku cabiraayay waa afar nin joogood, macnaheedu waa 8 mitir meelaha, waa 8 mitir, waa afar nin joogood. Dabeed kaa marka lagu test gareeya ayaa horta la odhan karaa meeshu biyo male. Marka la weyneeyo 10 jeer kuwa ku jira imika, biyo magaaladan ku filan baa soo baxaya. Horta taa xaqiiqsada, dadweynuhuna ha xaqiiqsado, saabna ha xaqiiqsado, injineeroo dhammina ha xaqiiqsadaan, reer Somalilandna ha xaqiiqsadaan arrintaa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.